Waxaa laga kiciya dadkii degganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo waddadii la fidiyo. Wakhti dheer ayay qaadatay, shaqo adagna waa laga qabtay. Marka hore waxaa sharaf noo ah maanta oo Axad ah in ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo xarig jaray waddadii isku xiraysay ilaa iyo, ra-iisul wasaare, hadda Ex Control Afgooye ilaa iyo waddadii Xoosh oo saddex degmo qaybinayso ayay waddadaani tagtaa. Ra-iisul wasaare, marka hore waxay aheeday hal seed ayay aheeday waddadan oo weyn. Waxaan ka dhignay laba seedaa laga dhigay oo laba dhinac kale ah oo baabuurta sii socotay kuwa soo socdo isku dhinac marayaan. Shirkadda Alburuuj waxaan hortaada uga mahad celinaynaa, shirkadda Alburuuj iyo degmooyinkii runtii shaqada adag ka qabtay. Waxaa laga kiciya dadkii degganaa laamiga qarkiisa oo runtii dagaal adag lagu galay in inta laga haaqo waddadii la fidiyo. Wakhti dheer ayay qaadatay, shaqo adagna waa laga qabtay. Guddoomiyaashaasi iyo konsolkooda degmooyinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan u mahad celinaynaa ardada ka soo qayb gasha xarigjarka iyo hooyooyinka nuuriyayaasha ah, ayagana waa u mahad celinaynaa. Jidkaani, ra-iisul wasaare, wuxuu isku xiraa ilaa iyo waddadii Balcad aadaysay ayuu isku xiraa. Hadda wuxuu ku ogyahay ilaa Ex Control ayaan dayactirnay. Laga bilaabo Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad waa waddo iyaduna ilaa dhowr iyo toban kilomitir ah. Haddii ilaa yidhaahdo inaan isha ku haynaan rabnaa iyadana sidii loo dayactiri lahaa, looga shaqayn lahaa. Marka ra-iisul wasaare, ma raba inaan wakhtiga dheer qaadanno, kelmadda munaasabka u ah adigaa iskale, laakiin waxaan kaaga mahad celinaa inaad wakhtigaagii wax naga soo siisa maanta oo aad noo xarig jartay waddadaani highwayga ah oo waddo muhiim u ah, istiraatiiji ah, isku xirta magaalada iyo degmooyinkaan hadda carabka ku dhufanayno. Soo dhowow, ra-iisul wasaare, waa mahadsanta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.